Jimaacu markuu soomka uu burinhayo shuruud badan buu leeyahayoo qaybtaas dambe yaan ku gaaraynaa haddii Alla yidhaahdo. Marka jimaac baa laydiin xallilay baa la yidhi, laydiin xalaaleeyey. Uxilla lakum leylata siyaami rafathu, cuntada iyo cabiddana waa laydiin xalaaleeyey ee cuna oo caba xataa yatabayana bay ku qaayaysanta, ilaa salaada ay idiin dhalaato fajrigeedu idiin caddaado inta ka horeysa. Wixii ka dambeeya laakiin soomka dhammaystira, uma atimu siyaama ila alleyl. Mar hadday salaadu dhalato jimaacna ma samayn kartid, cuntana ma cuni kartid. Hadday dhacdo marka in qofkii asagoo halmaansan ou jimaacii sameeyo, waa cuntadii uu halmaanka ku sameeye oo kale. Isagoo halmaansan hadduu jimaaca sameeyo, adoo jimaacii dhexda uga jira aad xusuusatay inaad soomanayd, waa inaad markaas ka moodaa. Sidii cuntadaba adoo u cunhaya haddaad xusuusatay inaad soomanayd, inta afkaaga ku jirta inaad liqdaa aysan u bannaanayn ee inaad tufta ay tahay. Qaybta shanaad oo afaysadkeedu uu laasimka yahay waa istimnaa. Ilaa jimaaca habeenkii maalan, waataan hadda horey usoo sheegnayoo taas hore haddaan kelmadda hore ku noqdo, haddaad habeenkii jimaacdo in aad daahir tahay oo janaabadii ka mayratay iyo in kale shardi maaha, laakiin inta salaadu dhalatay waa inaan jamaacaagu soo gaarin, aadan bilaabin adigoo soo wadaan salaadu kugu dhalan, taasaa shardiga. Yusbixu junuban min gayri xulumin uma yasuumu. Nabi waa kii Caaisha lahayd, kaana rasuulullahi sala allahu alayhi wasalama yusbixu junuban, kii waa bariisto ahaa isagoo janaabo qaba. Mana ahayn bay tiri, jimaac buu ahaaye, riyo uu isku riyooday ma ahaynoo nabigu ixtilaamkaas ma lahayn, talaacubu shaydaankaas Ilaahay baa ka ilaaliyey. Ma xtalama qadu baa layidhi, weligii iskuma ixtilaamin, liannahu ixtilaamku waad og tahay oo naag shaydaan iyo waxbaa kusoo hoosgelahaya, markaas adoo shaqo qabanhayo kale baa intaad ku riyooto yaa saas ixtilaamku ku yimaadaa. Asna talaacubu shaydaanka Ilaahay baa ka ilaaliyey. Zawjadaadaa kaa keentay, cid kalaa kaa keentay, istimtaac iyo taabashaad ku keentay. Alistimna waxaa la yidhahdaa dee maqsuudka jimaacu soomka ku buriyaba waa inzaalka. Jimaaca asagoon inzaal lahayn buu soomka buriyaa, oo dukhuululxashafaba haddii la helo soomkii waa buri. Inzaal mubaasharo ku yimid markuu yimaado waa ka baabul owleysan yihi. Jumhuur islaam madaahib alarbaca waa ku ijmaac in qofka haddii istimtaac shahwada uga timaado ama ay gacantiisa uga timaado soomkiisii buray. Laakiin waxay ku qaybsan yihiin kafaaratulcudmaa miyaa ku waajibaysa oo waa jimaacii oo kale, mase maalintii unbaa ka burtay kafaara ku waajibi mayso, qado keliyaa ku waajiba. Intaasay isku khilaafsan yihiin. Oo sida jumhuurta maalikiyadii ayuu waxay leeyihiin jimaaca kafaaradii ka waajibaysa oo kale ku waajibaysa, laakiin jumhuurta inta kale waxay leeyihiin maya, waxaa waajibahaya qadihii, amaa soomkii inuu buray waa la isku raacsan yihi, jumhuur o dhan waa isku raacsan yihiin. Waxaad aragteen oo waa kaas raggaan hadda diimaha cusub dadka u keenay, waxay yidhaahdeen waxba dhiba ma laha. Maya, dhib buu leeyahay, laakiin maxaa shardi ah? Inzaalkaasu tafakur waa inuusan ku imaan aad tafakurtay, waa inuusan ku imaanin ixtilaam aada huruday oo kale, nadar waa inuusan ku imaan aragti keliya. Saddexdaas mid kastaba soomkii burin mahayo. Aragti aad aragtay, nin iska dhalinyaraho dee doobahaad ahayd oo bahashaa kugu badnayd oo aragtidii bay shahwadii kaaga timi, adiga gacantaada aaladaada kumaa taaban, istimtaac kalena ma aad samayn, soomkaagii buri mahayo. Tafakur aad tafakurtay, haddaad saa samayso, saa samayso, saa samayso ayay ku timid, maya, soomkii buri mahayo. Ixtilaam bay ku timid, soomkii buri mahayo. Laakiin waa inay ku timaadaa tamatuc, qumlo dhukashoo kale ayay ku timid, istim iyo waxaan la yidhahdoo kale ku timid, adiga aaladaadii gacantaadii inta ku qabqabtay ayay sidaa ku timid, zawjadaada gacanteediibay ku timid, Cid kale gacantiisay ku timid, dhammaan soomkii waa kaa burahaya, aathimna waad noqonaysaa. Marka Sayid Cumar xadiidkiisi waa kii ahaa, haweentaydii yaan anoo sooman dhunkaday, waxna igama imaan. Nabigaan u imidoo waxaan ku idhi, Nabi Allow, xaaskaygaan dhunkaday, marka intishaar iyo waxbaan helay, waxna igama imaanin oo shahwa igama imaan. Markaasuu yidhi, waxay la mid tahay adoo soomanoo luqluqday aan biyihii kugu sabqin, taasoo kala mid dhig adiga oo sooman oo istishaaqii sameeyey, biyihiina aanay kugu gudbin oo aysan kugu sabqin, tii bay la mid tahayoo waxba markaas dhiba ma lahan oo waxba kaa jabi maayaan. Haddii laakiin inzaalka yimaado, waa soomkaaga waa burhaya. Lidaalika aada loo adkeeyey oo la leeyahay sinaba ha u samaynin istimtaacaas ama taataabashada xaaska. Caaisho markay zajirisay arrintaas, yaa la yidhi, nabigu soo haweenkiisa ma taaban jirin oo ma dhunkan jirin asagoo sooman. Yaa sidau naftiisa u xukumi karay, naftiisa u xukumi karay tiri Caaisha, ayukum yamliku irbahu kamaa yamliku irbahu, keebaa naftiisa xukumi karay ama xaajadiisa ilaalin karay iyo shahwadiisa sida nebigu xaajadiisa u ilaalin jiray u ilaalin karay oo kale. Wa ayukum yamliku irbahu kama kaana rasuululahi yamliku irbahu, keebaa sidaas. Marka way ka nahyin jirto, way u diidi jirta. Markaasaa la yidhahdaa ninka weyn oo kale dhunkashadiisu waa iska sax, laakiin ninka dhallinyarada inuu dhunkado maya, in shahwa ka timaadaa laga yaaba. Marka xadkaasay leedahay inzaalku. Saddexdaa qaybood waxba ma buriyaan: ixtilaamka, tafakurka, nadarta wixii ku yimaada. Laakiin inta kale o dhan waa jabinaya. Qaybta saddexaad oo imsaageeda uu laasimka yahay min duluuci lfajri ila alghuruubi, waxa weeye xayd iyo nifaas iyo wax la mida. Gabadhii waa inaan xayd ku imaan ama aanay dhalin ayadoo sooman, soomkeedii waa jabahaya. Dhiig baa yimid, soomkeedii waa jabay, iskama sii soomanaan karto, soomkeedii waa u dhammaaday. Xayd baa waxaa yimid, nifaas oo way dhashay. Waxaa la yidhahdaa halkaas masaladaas oo kasratulwuquuca, gabadhu waxa ay dhashay ilma ha ahaadeen, mudqa ha ahaadeen, calaqo dhiig keliya soo noqday ha ahaadeen, soomkeedu wuu jabahaya, qubaysna waa ku waajibahaya. Dhiiggaa ka dambeeyana waa nifaas oo axkaamu nifaas baa la siinaya. Waxay dhashay waa ilmo ama waa mudqo hiliba ama waa calaqo. Ma odhanaysid gabadhii haddii waxa soo laabtay dhiig yihiin oo isna ilmo gaarin ha iska tukata, waxa ka socdaa dhiig ma ahani, sida rag badan laga maqlay oo cilmi haddii aysan lahayn iyagoo haddii dadkii u sheekaynaya. Maya, saddexdaas xugum maxaa nidhi? Ifdaarka soomkii burahayo, wujuubka qubaysku waajibahayo, dhiigga ka dambeeya inuu xukmu nifaas yahay. Waa wadaagaan calaaqada iyo mudqada iyo ilmuhu. Calaqa halkaa ku hartaa la yidhaha, axkaam dambe uma harin. Inqidaa'ulciddada waxaa leh waladka iyo mudqada. Oo gabadha hadda iyadoo ciddo ku jirta oo uur leh, ilmihiina aysan mudqo gaarin ee ilmihii ay weli dhiig yihiin, haddii dhiiggii soo laabto ciddadeedii ma dhammaanayso, waa inay markaa kabacdi xayl tirsataa. Laakiin waxa ka yimid hadday mudqo yihiin, yaysanba suuraysnaanin, ama walad yihiin, ciddadeedii waa dhammaatay. Oo axkaamta ciddada mudqada iyo waxa iska leh waladka keliya. Mudqana halkaasay ku harinoo waxa la yidhaahdo qurada iyo umulwaladada ilmaha keliyaa leh, mudqadu xitaa wax kuma leh. Naag baa nabar ku dhacay, qof ku dhuftay, uur leh, mudqay dhashay ama calaqay dhashay, dhibka ayada gaaray unbaa qofkaa lagu leeyahay, laakiin ilmihii qiima ma leh. Ilmay dhashay suuraysan, 5 halaad baa lagu leeyahay qofkaa nabarka u geystay. Wixii qofka gaaray oo hooyada gaaray mooye oo jareexa ah, ilmihii 5 baa looga leeyahay. Laakiin mudqada aan suuraysnayn shantaas ma laha, waa inay ilmihii suuraysan yihiin. Suuradaas ama ha noqoto suuro dadka o dhan u arko, ama ha noqoto suuro ay garanhayaan qawaabisha.
Oo ay leeyihiin waaba ilmo caadiya, waa kan madaxiisi waa muuqdaayo, lugihiisi waa kuwaano ay leeyihiin. Markay suuraysmaan weeyaan marka oo ilmaha lagu yeelanaya mudqada. Marka waa saasoo xayd iyo nifaas gabadhii soomaneed hadday ku yimaadaan, soomkeedii waa beri. Imsaaga toddobaad oo ugu dambeeya waa junuun iyo riddo. Qofkii soomanaa haddii waali ku timaado, iqmo maaha, junuun caadiyaha ku yimid, wuu waashay, soomkiisi waa baaba. Hadduu ridoobo diinta islaamka ka baxna, soomkiisi waa buri asna, oo qofkii riddo uu sameeyo. Waxaa la yidhaha marka mufdiraadkaas toddobada aan soo sheegnay imsaagoodu waajibka yahay: cunid iyo cabitaan, wusuulu caynin fii manfadin kaa gasha, waxaa la yidhaahdaa jimaac, maya, waxaad tirahdaa matag aad kas isku matajiso, jimaac aad kas u jimaacdo, istibne gacanta ahood kas u samayso, gabadhii oo xayd ka yimid, riddada iyo junuunka. Toddobadaas yaa imsaagoodu waajib yahay, oo toddobadaa mid ka mid a haddii ay dhacdo, soomkii qofka burahaya. Nahaarka marka laga bilaabo min duluuci lfajri ila alghuruub waa inuu toddobadaa ka ilaashanaadaa qofka saa'imkaa. Mid ka mid a hadday dhacdo, laakiin maxaa shardiya? Giddi dhammaantood mufdiraadkaas oo dhan kas baa shardiya. Cunadu waa inay kas tahay, wusuulcaynku waa inuu kas yahay, jimaacu waa inuu kas yahay, matagu waa inuu kas yahay, kuwaas oo dhan istibnuhu waa inuu kas yahay. Nisyaan wixii ku dhaca soon ma buriyaan. Qaybahaas kale oo dadku see beri weydiiyo oo dhiig baa layga qaaday iyo irbad baan qaatay iyo waxaasoo dhan waataan ka hadalnay. Dhiigguna waa kii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ixtajama wa huwa saa'imun waxtajama wahuwa muxrimun, labadaba wuu istoobaa la yidhi. Xadiidkii ahaa baa la yidhahdaa afdara alxaajimu walmaxjuumu, kii wax toobay iyo kii la toobaba way afureen. Waxaa nasakhay oo ka dambeeyaa la yidhaahdaa kan dambe, oo kaas waqtigiisu waa horreeyey. Marka dhiigga la yska qaado oo kale saasuusan dhib u lahayn. Irbaduna ayana waa saasoo kale, manfad ma aha iyo faleebaha iyo waxba ma jebiyaan, laakiin qaybtaas qadada loo siinayo qofkii cunnada qadiga ah, macnihiisa cunanimadaha ka badan macnihii kale oo awal ahaa tabarudka iyo qabowsiga jirka ah, sida faleebaha iyo kale ahaa, kanaa ka badan. Kaa soomkii waa jabinhayaa. Qofka isticmaala faleebaha cunnada ah soomkii inuu jabinhayay noqonaysaa. Marka insha Allahu tacaala qaybtaas imsaagoodu waajibka yahay na intaasaan ku joojinaynaa insha Allahu tacaala. Qaybaha dambe oo noo haray na waan wadi doonaa haddii Ilaahay nafta noo daayo, oo ay ka mid tahay acdaarta Ramadaanta iyo ruqastiisa, qofka ruqsada uu leeyahay, ay ka mid tahay makruuhaadkiisa iyo mustaxabaadkiisa, ay ka mid tahay waxyaabaha ka waajiba soomka oo kafaaraadka oo qaybo badan, kafaaratulcudma leh, mudad leh, qada leh, qaybahaas faraha badanna qada leh na waan ka hadli doonaa Ilaahay haddii uu yidhahdo insha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Daawade, ma doonaysaa hab online ah muddo yar oo kooban in aad ku barato barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta kala duwan ee sharciga? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, fadlan lambarada shaashada kaga muuqda la xiriir. Waana macadka Nuurul Huda.